War degdega: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtiga uu ka dhammaaday, markan quus ayuu taagan yahay. Beeshii uu ka dhashay ee Wacaysle ayaana si toosa ugu biirtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, iyagoo gurigiisa ku booqday madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena raaligelin ka siiyey weerarkii baahalnimada ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula qaaday xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Beesha Wacaysle ee uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh waxay toos ugu dhawaaqday inay la safan tahay Sheekh Shariif. Haddii asiga iyo Xasan Sheekh ay isku dhacaanna, asigay ugu soo gurmanayaan, sidoo kalena ay garab taagan yihiin. Dhinaca kale, waxay iftiimisay inaysan taageersanayn muddaxileedka dhammaaday iyo Xasan Sheikh oo raba inay waa iska sii joogo iyo in la weeraro madaxdii hore ee dalka soo maamushay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu helayaa maalinba maalinta ka dambaysa garba siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuudna quus ayuu taagan yahay oo waxa uuba ka shalaynayaa ninkan maxaad u weerartay, maadaama uu xitaa kala wareegay jufadii hoose ee uu asigu ka dhashay. Warbixinta waan eegi doonaa faahfaahin xasaasiya iyo sidoo kale beesha Wacaysle oo ka baxday safka Xasan Sheekh kuna biirtay xisbiga Sheekh Shariif oo hogaamiyo ee Himilo Qaran ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Laakiin ugu horreyn ila daawo dhallinyarada, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Wacaysle oo si toosa madaxweyne Sheekh Shariif cimaamad u saaraya, sidoo kalena sheegaya inuu yahay lama taabtaan iyo qadcas inay tahay in xitaa ciddo foodeed oo dhibaato ah la gaarsiiyo. Ila daawo muuqaaladan, kadibna falanqaynta ayaan aadayna.
Mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamaa leedihin. Inaad gob tihiin ay tusaysaa, inaad gob tihiin ay tusaysaa. Koofidana waa la saaraa, waa kana, waa la bixiyey. Waa kaas. Waa koofida boqortooyada. Aad aa mahadsantihiin.
Wixii kugu dhacay raalli kama nihin, Xasan Sheekhna nagalama tashan. Waxaana qaadi doonaa tallaabooyin aan kugu garab istaagayno mar kale haddii uu dagaal kugu soo qaado madaxweynaha waa mandatekiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayay beeshu si toosa ugu dhawaaqday. Xasan Sheekh hadalladan iyo sidoo kale kuwo kale oo meesha laga jeediyey oo muhiim ahaa waa ka carooday sidaan xogta ku helnay. Waxa uuna ugaaska beesha Wacaysle ku qabsaday sababta ka dambaysa in madaxweyne Sheekh Shariif oo ay hadda ku dagaalamayaan kursiga Villa Soomaaliya yaalla in la raaligeliyo. Dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqankaba waxay sheegeen in ninkani uu yahay lama taabtaan, dalka iyo dadkaba uu meel fog ka keenay, sidoo kalena suurtagal aysan ahayn inay ku daawadaan iyadoo la dhibaataynayo, Xasan Sheekhna uu soo weerarayo. Sidoo kale hadalkooda waxay raaciyeen maanta in Sheekh Shariif ay raaligeliyaan oo ay Xasan Sheekh oo weerar ku ah ka badbaadiyaan, inay ku badbaadiyaan nafta, waa ku badbaadinayaan nafta Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa. Sababtana waxay ku sheegeen biri markuu xukunka ka dego waxay sheegeen inay difaaci doonaan haddii la dhibaateyn rabo ama laysku dayo in la dhibaateeyo. Laakiin haddii ay maanta dadka ka hor istaagi waayaan asiga oo ay dhihi waayaan waad khaldan tahay, ka daa dhibaatada dadka aad ku hayso, biri ma dhihi karaan haddii lasoo weeraro oo dabaabaad lagu garaaco madaxweynaheena annaga ayuu naga dhashay, hala daayo. Sheekadu meel xasaasiya ayay gaartay hadda. Familigii hoose ee Wacaysle ayuu ka dhex qadeeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ugu miisaanka culus. Raaligelin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo isdabajooga ay halkan ka socda. Waxayna u badan tahay in madaxweynahan ama ninkani uu suurtagalba tahay inuu dalka taladiisa ku guuleysto, sabab la xidhiidha ninkani inuu saacadihii lasoo dhaafay oo uu sameynayay shacbiyad aad u baaxad leh. Shacabkii soo booqday ee raaligelinta siiyey waxa uu siiyey mahadcelin iyo sidoo kale inuu ka abaalmari doono haddii uu madaxweyne noqdo. Waxa uu kula kacay Xasan Sheekhna waxa uu sheegay dembi uu galay oo aan layskaga haran doonin inay tahay, laakiin beesha oo aan lagala tashan, laakiin uu ka dhashay ninkan Xasan Sheekh la yidhaahdo ayuu sheegay inuu raalli ka yahay, dhibaato uusan u qabin, sidoo kalena ay tahay wax dabcan markii la eego lagama maarmaan ay u tahay in la garto ama garowshyo laga bixiyo dhibaatooyinka kala duwan ay geystaan kooxaha xilligaasi xukunka jooga. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisu meel xasaasiya ayay gaartay. Beeshiisii Wacaysle ayaa laga dhex qadiyey, waxaana suurtagal ahba in Cali Gaaf xitaa lagala wareego. Madaxweyne Sheekh Shariif shacbiyadiisii waa dhaaftay, derbiyada ayayna ka booday, waxayna u muuqanaysaa beesha madaxweynaha inuu si gaara u bartilmaameedsanayo. Shalay Mudulooda ayay ahayday, maanta Wacaysle ayay taagan tahay. Sidoo kale Harti Abgaal ayaa u tageen, beelo kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa raaligelin siiyeen ninkan.
Waxaana xogtu ay sheegaysaa in beelo kale oo aad u badan ay hadda qorsheynayaan ninkan inay u tagaan oo ay raaligelin siiyaan. Xasan Sheekh marka waa ku khasaaray ayaa la dhihi karaa. Xasan Sheekh waa ku khasaaray ayaa la dhihi karaa ninkan inuu weeraro, sababtoo ah ninkan magaaladii Muqdisho ahayd awood ayuu kusii yeeshay. Beesha Wacaysle Xasan Sheekh uu ka dhashay waxay ninkan u ballan qaaday inay garab taagan yihiin habeen iyo maalin. Haddii laga gardaran yahay ee qofkii ka gardaran ay ka qabanayaan, haddii uu gardaran yahayna asigay qabanayaan. Xasan Sheekh waxay sheegeen inaysan qaban karin oo Villa Soomaaliya uu fadhiyo oo kibray, laakiin waxay sheegeen haddii xabad laysku bilaabo in dhinaciisa ay soo jiraan, asigana ay garab istaagi doonaan. Xaaladdu halkaas ayay gaartay. Maxay kula tahay daawada? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Xaaladda siyaasadeed ee dalka halkaas ayay gaartay. Kala jiidashada shacabkii caasimadda iyo qabaa'ilkii ayay hadda taagan tahay, sida in doorasho dalka uu u gaaray ama loo socdo. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay.
War waxa lagula doono ma xumo ee horta yacni adiga madaxweyne shalay markii la keenay xageed ka aaday? Maxaad u taageeri weyse? Maxaad u raaci weyse? Maantase inta ay ugaaska ku wareerinayaan arrintaa, may annagana weydiiyaan? Annagaa naqaano waddada loo maree. Shalay haddaan madaxweynihii keennay, maantana waa keenaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Xawaadle inaan wax u qabannaan rabnaa, siyaasaddiisa inaan midaynaan rabnaa, inaan walaalnimadiisa iyo midnimadiisa inaan xoojinaan rabnaa, inuu wax la qaybsado Soomaaliyaan rabnaa. Laakiin Soomaalidu waxay ka bilaabataa, Soomaalidu waa badan tahay, annaga Soomaalideenna waxay ka bilaabataa Hiiraan. Reer Hiiraan waxay nagu dhibsadeen hal qodob: waxbana weydiin maayaanay yidhaahdeen, waxbana waraysan maayaan, keligoodaa reer Hiiraan ah. Xawaadlow, reer Hiiraan waa annaga walaalaheen, Ilaaha walaalo naga dhigay, Ilaaha isku keentolay, ilaa iyo yowma alqiyaamaha laga gaarayana sidaasaanu isku ahaanaynaa. Walaalaheen reer Hiiraan aan doonanno, Soomaali annaga ugu awood iyo magac weynaanayna ah. Wallaahi waa hubaa, subaxaan annaga reer Hiiraan helno, subaxaan reer Hiiraan helno, Hawiye waa nagu daba faylayaa. Aniga warka ma badinayo, wakti kulula lagu jiraa iyo duhur. Waxaan idin leeyahay golaha sare ee siyaasadda beesha Xawaadle waxa loo sameeyey ma aha in cid lagu xumeeyo. Ugaaska annagaa u qidmayn doonna, annagaa u adeegi doonna, annagaa sharaftiisa iyo karaamadiisa soo celin doonna. Ee qof aan waxba ogeyn oo isaga iska danaysta un keliya la iska ah macno ma samaynayo. Xawaadle aan fadhiga ka kacno, aan isku duubnaano, aan is aaminno, aan isna buuxinno. Midda xigtana waxay tahay abaabulxumo. Xawaadlaha degan gobolka Banaadir iyo kuraasta uu helay halkan, annagoo habeen aan isugu nimi Ramadaan ayadoo ay tahay ayaan ka digay oo aan iri war aan is abaabulno degmooyinka iyo xaafadaha si aan kuraasta aan mudan nahayna uga soo helno, miisaankeennina aan u soo helno. Ayaan daro ma dhicin. Waxba maaha waxaaso, doorashadaas waxba kama jiraano, intay ka dhacday xaggay ka dhacdaa lagu wareegay. Ilaahay wuxuu qadaray wax aanan noo cuntamin inaan gobolka Banaadir ka helno. Abaabul la'aan, tala la'aan, ismaqal la'aan waxay keeni doontaa Hiiraan in nalooga cod bato. Anaa runta idiin sheegaya hadda, Hiiraan gobolka qabiilkii reerkii ugu weynaan lahay soo maa, haddaynan is abaabulin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la arki doonaa ayadoo na laga tiro badan yahay, kuraasta ugu badanna la helay. War ma taasaan oggolaannaa? Ma taasaan ku shaqaynaa? Warna kaxeeya Beledweyne aan aadno, Buulo Burte aan aadno, aan annaga dadkeenna wacyi gelinno iyo dhallinyaradeenna ha isdiiwaan geliyaan, ha la shaqeeyo. Haddaan la shaqayn, nimaan shaqayn waa ka xaaraan ha la yidhi.
Duurka inaad iska geshid ood khudbo yar inta dhegaysato haddana ha ka raacato, Xawaadlow ma ku anfacayso. Xawaadlow ku soo kaban maysid sidaa. Xawaadlow waxaa imaan doonta adigoo reer hebel ma rabo hadda inaa idhaahdee, laakiin reeraha Hiiraan degano qaarkood ay kaaga kuraas badan yihiinba gobolkii, oo lagu yidhaha maxaa ka tahay meeshaan adiga? Yaa ku yeelay? Adaa is yeelay. Yaad eedayni? Adiga is eedee, cid kale maya. Xawaadlaha Hiiraan jooga runtii waxa waaye dadkoodii siyaasiyiinta ahaa haddaan nahay annaga ama dowladdii agteeda joogay oo hadda warbixinadeedii waxeeda hayay, waxaa loo baahan yahay inaan aadno. Telefoon wax looga sheegaa qof waxba uma taraan. Inaan baxno, Beledweyne tagno, war carshaanta iyo baraakooyinka iyo aqalada iyo hotel waa seexanaynaa. Xawaadle qarashka laga bixina waayi mayno, laakiin waxa waaye Xawaadle Hiiraan joogaa wuxuu sugayaa Xawaadle Xamar jooga waxay tala hayaan. Aan dhaqaaqno, doorasho qof iyo cod aan u diyaar garowno, yaana laga badinin. Aniga intaasaa idin leeyahay, waana idin salaamayaa. Wacalaykum assalaam. Yaa Xawaadle Caramadow, Xawaadle intaan aniga ku dagaalamay Jubbooyinka inaan dowlad goboleedka wax ka helno ama Koonfur Galbeed wax ka helno, ugu dambaynta ay soo gaartay Shabeelle Dhexe ma rabna, Hiiraan. Oona iri waryaayo, ma waxaa rabtaan inaa Hiiraan ugu soo oodaan oo aad waxaa Jowhar xataa bixisaan? Jowhar annagaa leh, Jowhar annagaa degna, Jowhar waa annagaa ku dhaqan. Inaan hilmaano marnaba Jowhar ma rabno ninkii yidhaahda Xawaadle ma raba ninkii nin yidhi waayo dhiggaagi nuskaagi kale ayaa jooga Jowhar. Marka taana waa ku mahadsantaha inaad soo xasuusisay. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, aan fadhiga ka kacno. Hirshabeelle naloogama dhul weyna, naloogama baaxad badna, naloogama tiro badna, laakiin tala xumo, tala xumo yaysan annagu na haleelin. Haddayna soo haleesho shalay, maanta yaynan dib ugu laabanin, maanta yaynan dib ugu laabanin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.